Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu fasaxo in ilaa 15 milyan oo foosto oo shidaal ah in laga soo saaro goobaha kaydka shidaalka Mareykanka, taasuu doonayo inuu kaga jawaabo tallaabadii uu qaaday ururka ay ku bahoobeen dalalka soo saara shidaalka ee OPEC, kuwaasoo go'aansaday in marka la gaadho bisha Nofembar inay hoos u dhigi doonaan wax soo saarkooda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay sidoo kale jiraan tallaabooyin lagu kordhinayo shidaalku Mareykanku iibgeeyo marka la gaadho xilliga jilaalka. Maamulka Biden ayaa haatan isku dayaya inuu xakameeyo sicir bararka shidaalka ka hor intaan la gaadhin doorashooyinka xilliga dhexe ee la filayo inay Mareykanka ka dhacaan bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Mas'uuliyiin magacooda qariyay ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in madaxweyne Biden uu goor dambe oo Arbacadii ah la hadlay shacabka si uu faahfaahin uga bixiyo habka loo marayo soo saarista shidaalka dheeriga ah ee ku jira goobaha kaydka ee Mareykanka. Kulan ay yeesheen dalalka ku bahoobay OPEC oo ay hormuud u yihiin Sacuudiga iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in ilaa 2 milyan oo foosto maalintii in hoos loo dhigo shidaalka ay soo saaraan dalalkani marka la gaadho bisha Nofembar. Tallaabadaas ayaa aad uga cadhaysiisay dalka Mareykanku, waxaanay saameyn ku yeelatay xidhiidhka labada dal waa Sacuudiga iyo Mareykanka. Mareykanka ayaa ku eedeeyay ururka OPEC inay u janjeersadeen dhinaca Ruushka, islamarkaana uu.